Dalkaaga ku dhiso, dalkaaga ku dhiso, dalkaaga ku dhiso.
War waddooyinka fiiriya, dadkii mawlaha noo ahaa, madaxa noo ahaa, sida duqa magaalada. War meeshaan maalin walba dadka indhahala ay ku dhacayaan oo odayaasheennu aan ku dhacayno, war meeshaan naga hagaajiya.
Dadka aan wada meeshaanaan ku dejiyey, dhiiqadaanaan ku dejiyey. Dowladdina macnaha maalin walba meeshaana horey gadaal u martaa, iridda madaxtooyada waa taas.
Ku dhiso $1 dalkaaga waa halqabsiga uu guddoomiyaha gobolka Banaadir had iyo jeer uu ku celceliyo marka uu ka hadlayo dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa jirta waddo u muuqata in guddoonka gobolka Banaadir ay ilaabeen. Halkani waa waddada Ceel Gaabta. Waddada Xamarweyne waxay u muuqataa in la ilaabay dhismaheeda iyo dayactirkeeda. Waxaa bohol noqotay oo duntay qaybtii ugu muhiimsaneyd waddada. Gawaaridana waxa ay u muuqdaan kuwo halis badan ugu jira marista waddadani. Jaamku waa u caado waddadani, sababtuna waa inaysan darwaladu ku filneyn waddada oo gees dhan ka burbursan. Cabashooyinka ugu muhiimsan ay qabaan darwalada ku shaqeysa waddadani oo isugu jira kuwa BL iyo si lamid ah kuwa ku shaqeysa mootooyinka ayaa ah inaysan gaari karin boosteejada Xamarweyne oo ay inta badan dadka ku jijiyaan afaafka hore ee boosteejada, sababtuna ay tahay in halkaasi ay aada u burbursan tahay, dadkuna aanay lala gaari karaynin. Qaar ka mid ah darwalada Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyay waddadani, waxa ayna baaq u direen guddoonka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir in il gaara ay ku fiiriyaan waddooyinkani.
Mas-uuliyiinta ee gobolka Banaadir, adinka xilku idin saaran yahay. War meeshaan maalin walba dadka indhahala ay ku dhacayaan oo odayaasheennu aan ku dhacayno, war meeshaan naga hagaajiya. War meeshaan xataa bal wax kale iska daaye, qayb fiicanaa jirta. Hadday qaybtaas ay inta ka soo qaadaan meeshaan burbursan ku beddelaan oo meel kale oon baabuurtu ka gudbaynin, meel aan baabuurtu ka gudbaynin ay mataqaanaa ay geey ay u sameeyaan, bahalladan ku beddelaan oo ayada isku dayactiraan, waa raganimo. War waddooyinka fiiriya, dadkii mawlaha noo ahaa, madaxa noo ahaa, sida duqa magaalada. Duqa magaaladu aaduu u fiicnaa barigii hore, hadda ma aqaan meelaha dariiqadan ma soo baro, waddo kalau maraa. Marka waxaan ku borinayaa, dal waxaa dhista dadkiisa, cid kale uma maqna, annagaa inagala dhala ka rabaa.
Waddadan dhib weynaa ku qabnaa, dhinacaasna waa duntabo, roob haddoo imaadana dhibaata zaa'id waa boorte fante. Soomaali weyn waxaa ka codsanaa waddadan in la hagaajiyo, haddii maamul gobolka Banaadir, dowladda dhan, haduu Ilaahay karaan naqdo. Dhib weynaa ku qabnaa waddadan, roob haddoo imaada ma la mari karo. Xagga hadda burbur waaba burto, zaa'id burburtay.
Niyo waddadan dhibaato weyn aan ku qabnaa. Hadda waa kaa meesha bustaajadaan aadi lahay, dadka intaan ku dejiyey shacabka ahay, xagaaya iska jiro. Wallaahi waddadan burburkaasi aad iyo aadaynoo dhibay, walaalow gacali. Dowladdina macnaha maalin walba meeshaana horey gadaal u martaa, iridda madaxtooyada waa taas. Wallahi rafaad aan caadi aan ku qabnaa, oo wadda xiristan oo dheer tahay, maalin dabaaldeg jiro, maalin mudaaraa jiro. Wallahi niyo waa iska dhibannaa. Badrooniga baabuurkana kaamiyeela maanta waddaa xirneed, shidaalkii waa kacay. Wallahi niyo waxaas dhan waxaa noogu daran waddadii yaa zaa'id u gogo'day, waddadii meel laga maro ma leh, godadkeedii waxeed waa iska bateen. Wallahi niyo baabuurrii haddaanaa niyo ilaaha noo maqan. Waddadan waxaa la yidhaahdaa isgoyska Ceelgaab. Waxay ka imaadaa Afisyooniya, ka soo leexataa, waxay soo martaa labada buundo, waxay imaadaa meeshaan Bacadlahan Ceelgaabay imaadaa. Marka waa hadda dhibka ugu jira waxay tahaba meeshii biyihii dhuuntii badda tubada geyleed, dhagaxaantii yiileen oo biyihii hoos marayn, dhagaxaantii dhammaayo godadku ku dhaceen. Hadda waddada waaba go'antaaba, hal meeloo baawur maraayo waa baawur kale hadduu dhinacaan ka imaada ama kan kale inta ka baxaayo ma ismari karaan, hal baawur waa. Saas darteed hadduu soo kala wareegay. Dadka aan wada meeshaan aan ku dejiyey, dhiiqadaan aan ku dejiyey. Wallaahi niyow shacabkii waa iska dhibaataysan yihiin. Waa lacagna waa nalaga qaada anaga, trismitraalaan bixinaa, canshuur boonaan bixinaa, lacag bustaajaan nalaga qaadaa. Wallaahi niyow rafaad aad iyo aad u weynaan qabnaa, laakiin Ilaaha naga bixinaayo. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa inay waddadan macnaha ilgaar noogu fiiriya, xataa haddii laami la saari karin xoogaha macnaha hala carab buuxiya, xataa intaasaan qabaanay.
Cabduqaadir Abukar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.